Hagaag, bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamayaa, waqtigiina ayaan idinku salaamayaa. Salaan kasoo kow, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nasoo booqanayso, waxaa codsi walaaltinimo ah, cod dheer iyo mid gaaban baan kugu gaarsiinaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, gambaleelka furato, videogana marka ugu horeyso aad noo like garayso, si videogeena ugu gaaro asxaab wanaagsan oo adiga kala ah. Intaa kasoo kow, asxaabay, alxamdulilah, xaalku waa caadi, wax dhiba ma jiro. Muufadeenna iyo macsaradeenna waa isku keen saaran tahay. Hadda adigana muufadaada iyo macsaradaada iyo caafimaadkaada ha qabtidna, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, kuwa aan haysanina Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo u duceynayaa dadka dhibaatada weyn ee ku haysato magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshaas macno darrada isku baabi'inayo ayaan ayagana u duceynayaa in Ilaahay jalla wacalaa uu nabad dhex dhigo. Intaas ka sokow, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankii waa 2 days left. After 2 days Ramadaan baan gaarina, insha Allah. Waxaana Ilahay kaaga rajeynaya adoo caafimaad qabo in Ramadaanka aad gaartid. Intaas ka sokow, waxaan daawaday video clip YouTube-ka iyo weliba TikTok-ga oo aan aada uga qiirooday oo aan aada uga xumaaday, kaas oo ahaa cunug yar, gabar yar, in gabar Soomaaliyeed, sida la ii sheegay ah TikTok-ga caanka ah, in cunug yar oo ay dhashay soo qaaday, kadibna ay qashin qubka geysay. Waxaa dhacday in cunugii yaraa laga soo qaado qashin qubka. Yaa ka soo qaadayo? Dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo meeshaas marayay ayaa ka soo qaaday. Marka videoga muhiimadda ugu weyn oo aan ka leeyahay waxay tahay gabadhaas ficilka ay samaysay, dembiga ay gashay oo Ilaah kuma darnaadii ay isdhehaysay cunugaada waxaa la dhihi doonaa wicil ama waxaa la dhihi doonaa wax. Waxaa kasii weyn dembiga ay gashay inay cunuga tuurta ah. Waxyaabaha kale oo annaga aanan ku baraarugsanayn waxaa ka mid a, haddii aan nahay dadka jiilka hadda jiro, in cunug amaba ilmo ay dad balaayiin dollar Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey oo haddana caruur la-aana, lacag walbana ku raadinaya inay caruur helaan. Ilmuhu waxay ka mid yihiin hadiyadda Ilaahay jalla wacalaa uu dadka siiyo, hadiyadaha ugu wanaagsan. Waana dee Ilaahay kuma darnaaday, qof baan bahaysaninba caruur. Qof baa wuxuu ku leeyahay intaas caruuran raadinaya, ma dhalin. Reer waxaad arkaysaa isa degan 30 sano, 20 sano maysan dhalin. Adigana caruur baad waxaa ku heshay markii dee jeg laga yaa ma garatay meeshaad alxamdulilah dhihi lahayd, wixii kala waxayn lahayd. Marka videoga wuxuu wacyigelin u yahay, haddii aadan marka hore ka adkaan karin koombadaada ama dabadaada, haddaadan ka adkaan karin, ma fiicno mana qurux badno inaad qof bini aadana Ilaahay abuuray, 9 bilood aad caloosha ku riday, inaad tuurtid cunuga. Gabadhaas gabar maasha Allah u qurxan waayo. Sawirka sidaan idin ka tusay, gabar aad u qurux badan waayo. Cid baa hadda korsanayso, waxbay weynaanaysaa hadduu Ilaahay naf siiyo, way qaangaaraysaa, waxbay baranaysaa, hadhowna dadkii korsaday bay wax ku taraysaa. Marka adiga maa khasaare qabo mise gabadhaa khasaare qabto? Ani waxaan aaminsanahay cunuga yariiska inuusan khasaare qabin, cunugaa yarta, gabadhaas yarta ah aysan wax dembi ah gelin. Ana aaminsanahay aan u rajeynayo nolol wanaagsan oo waarto inay ku noolaato. War asxaabay, waxaan idin leeyahay channelka noo subscribe gareeya, channelka noo kala kiciya. Barnaamijyadan oo kale waxaan isku dayi doonaa inaan wacyigelin ka samayno, una wacyigelino, una cod dheer iyo cod gaabanna aan dadkeena walaaleena Soomaaliyeed ugu sheegno sida ugu macquulsan ee bulshada ay ku dhismi karto. Waana idiin soo gudbin doonaa wixii macquula markaasi iyo qaabka fikirkeyga nooga dhiiban doono. Barnaamijka noocan intaan ku kulmayno, waa Araxoo idin leh, qof walba meeshuu joogo Allaha ku magangeliyo.